Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuhu astaqfiruka maa laa aclamuh. Maanta mawduuceenu waxa weeye sida qofku naftiisa u bedeli karo iyo waxyaalaha looga baahan yahay markuu naftiisa inuu bedelo uu rabo. Aayad qur-aan waxaa jidha Ilaahay uu yiri: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, oo ah Ilaahay cidna ma bedelo ilaa inay ayagu isbedelaan maahane. Yacni Ilaahay subxaana watacaala qofka axwaashiisa iyo xaaladihiisa ma bedelo oo ilal afdal uma bedelo ilaa inuu asagu isbedelo maahane. Hadduu qofku rabo inuu isbedel uu sameeyo, waa inuu asaga markiisa hore daakhiliyan nafsiyan inuu isku bilaabo, yacni inuu daakhiliyan isku bedelo, ugu horeeyo niyadiisa inuu bedelo, afcaashiisii uu sameyn jiro khaladaadka keeni jiro inuu bedelo, iyo inuusan niyeysan inaa dibadda cid bedeleysa inay uga imaaneyso, noloshiisa u bedeleysa inay u imaaneyso. Waxaa looga baahan yahay qofku markuu rabo inuu isbedelo inuu sameeyo wadcigiisa, yacni xaaladihiisa inuu wanaajiyo, sida hore ka bedelo, hadday tahay diiniyan, hadday tahay akhlaaqiyan, hadday tahay noloshiisa. Marka waxay ka bilaabanaysaa naftiisa. Waxa koobaad oo qofku uu isbedel degdega ku arki karo waxweeye cibaadaadka. Qofku inuu wanaajiyo cibaadadiisa, akhlaaqdiisa oo suluukaadka iyo siduu dadka ula dhaqmayo inuu hagaajiyo, caadaadkiisa, dhaqamada dadka ula dhaqmayo inuu hagaajiyo. Sidoo kale inuu qofku isku dayo inuu wixii hore uu wax ka bedelo. Markuu qofku uu bilaabo inuu wax isbedelo oo isbedel haba yaraate uu sameeyo, Ilaahay markaas ayuu qofka buu saacideeyaa. Saacideyntaas waxay ku imaanaysaa qofka asagoo marka hore inuu iskala bixiyo, isdhaqdhaqaajiyo, oo asagoo marka hore uu wax bilaabo, uusan cidna ka sugin inuu yacni naftiisa cid u bedesha iyo noloshiisa cid u bedesha. Qofku markuu asagu isbedelo buu Ilaahay gacan ka helayaa, Ilaahay awoodiisa uu ku saacideynayaa, Ilaahay markaasuu qofka caawinayaa, sababtoo ah sababtii buu la imaaday. Muxuu Ilaahay yiri? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka shaqsiga qofka waxa looga baahan yahay inuu asagu marka hore isku dayo bilow inuu wax bilaabo. Sidoo kale qofka hadduu intuu salaada uu ka seexdo kale ama salaada uusan tukan oo kale oo iska dibdhigo, hadhow dhaho insha Allah waa isbedeli doonaa, maalin unbaa salaada hore u tukanaya, ma dhacayso. Adoo weli salaada hore u tukan baa dhimanaysaa, sababtoo ah haddaad adiga marka hore isku dayo ina hore usoo kacdid, ina adoo weyse qaba seexatid, ina waxyaalihii layskugu diyaarin lahaa inaad isbedeshid, haddaada ka qayb qaadanoo sidaada hore fiidkii salaada uga seexan jirdhay haddaa uga seexatid, waxba isma bedelayaan. Sidoo kale qofku hadduu rabo inuu qof muhiima noqdo ama noloshiisa qof muhiima ka noqdo ama dadka kale qof muhiima u noqdo, waxa koobaad waxa weeye qofku inuu asagu ishagaajiyo. Qofna qof aan hagaagsanayn uma baahna. Qof markaa saaxiib ka dhiganaysid asaga waa inuu hagaagsan yahay. Sidoo kale qofka markaa asagu uu hagaagsan yahay waxay ka saacideyneysaa dad badan oo inay is hagaajiyaan rabo inay asaga ku daydaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku markuu asagu hadduu qofku uu rabo yacni inuu qof muhiima uu noqdo, waxaa looga baahan yahay inuu marka koobaad uu dadka uu la saaxiibayo dad yacni muhiima inay noqdaan. Waxaa la dhahaa qofkii raba naftiisa inuu muhiim ka dhigo ha badsado waxyaalaha waxbarashada ama inuu xirfad barto. Sanadkan 2026-da waa sanadka xirfadaha. Qofku waxaa lagu leeyahay mar walba ay badato xirfaduhu yaqaano iyo cilmigu yaqaano, dadka baahida ay u qabaan baa badanaya. Baynamaa markuu qofku uusan lahayn wax xirfadaha, dee maxaa looga baahan yahay? Waxba loogama baahna. Marka waxaa la leeyahay haddaad rabtid inaad noqotid qof muhiima, laazim wax dadku ay kuu soo raadsadaan inaad leedahay, walow haba noqdaane akhlaaqdaada, walow haba noqdaane diintaada, walow haba noqdaane xirfadahaada. Marka qof aana xirfad lahayn oo maanta jooga Yacni dadkii oo dhan baa maanta wada xirfad leh. Marka haddaad adigu maanta xirfad aada lahayn oo cala aliila wax kale iska da, inaad qof kale bedeshay iska day, haddaad naftaada keliya bedeli karin, hadde wax laguu soo raadsan maba jiraanba. Sidoo kale waxaa la dhahaa qofku markuu yacni uu qof muhiima inuu noqdo uu rabo, waxa ugu muhiimsan inuu asagu fiiriyo aragtida uu naftiisa ka haysto. Waxa uu leeyahay qof ma jiro aana yacni qof iska aaminsan muhiim inuusan ahayn ilaa inuu asagu iska aaminsan yahay maahane, shakhsiyan inuusan muhiim ahayn. Sababtoo ah dadka kaloo khaarijka oo dibadda kaa jira kaama dhigi karaan qof cadiima, kaamana dhigi karaan qof raqiisa. Keliya adiga sidaa naftaada ka aaminsan tahay keliya ayaa kaa dhigi kardha qof cadiima iyo qof raqiisa kaa dhigi kara. Farqigu waa intaas. Marka bal adigu fiiri nadarada ama aragga naftaada aad ka aaminsan tahay. Haddaa naftaada ka aaminsan tahay qof aana muhiim ahayn, qof aana waxba la joogin, ogow dadkuna inta adigu naftaada aad ka arkaysid ba iyaguna kaa arkayaan. Baynamaa naftaada haddaa ka aaminsan tahay inaad qof cadiima tahay, qof inaad tahay ma taqaannaa muhiima, dee waxba ugama baahnayd dadka kale inaa u sharaxday aniga qof muhiima ah inaa ku dhahdid. Ayagaaba arkayaba. Keliya adigu qof cadiima naftaada ka aamin, dadkuna intaasay ka aaminayaan. Sidoo kale haddii aad rabto muhiim inaad noqotid, badi xirfadaha iyo waxyaalaha lagaa soo doonan karo. Yacni marka maanta aad wax badan aad taqaanid, dadka kuu baahana waxaas inaa u sameysid u baahan baa badanaya. Markay dadku adiga kuu baahan bataana, dee qof muhiima noqonaysaa, sababtoo dadku mar walba qofka muhiimkaa bay u baahan yihiin. Qof aana waxba la joogin, qof naftiisa aan ka adkayn, qof naftiisa aana saacideyn karin, cala aliila inuu xirfad yar uu samaysta aana ku saacideyn karin, cidna uma baahna. Marka sanadkan waa sanadkii xirfadaha. Wixii hore oo sanadyadii soo dhaafay, qof walba khasab naftiisa isbedel baa ku imaaday, ama asagoo ha ku khasbanaado mid khaarijka uga imaado bedelay ha noqdo, ama mid asagu uu isku dayayo naftiisa bedelay ha noqoto. Marka laakiin sanadkan qof waa inuu asagu go'aan qaataa inuu naftiisa bedelo. Sidoo kale Ramadaantii haddii Alla na gaarsiiyo baan horteeda taagannahay. Ayaduna waa sanad walba Ramadaanta ku jira qof walba isbedel baa ku dhaca. Ilaahay buu dhawaadaa, wuu cibaadaystaa, wuu tasbiixsadaa. Marka waxa koobaad qofka ka dhigi karaa wax yar, yacni hadda markaa dhahda xirfad baa baranaya, waxay kaa qaadanaysaa ugu yaraan bilooyin. Laakiin inaa Ilaahay usoo noqotid oo dunuubta ka toobad keentid oo cibaadaysatid, waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato asbuuc inaad naftaa la qabsiiso, hore inaad u tukatid, inaad Qur'aan akhrisatid, inaad tasbiixsatid oo kale. Marka waxa koobaad oo horey kaaga dhigi karo qof muhiima waa inaa Ilaahay usoo noqotid, sababtoo ah Ilaahay waa waxa keliya, yacni Allah subxaanahu watacaala waa cidda keliya oo qofka sida ugu degdega badan dunuubtiisa u dhaafta. Oo yacni hadda qof haddaa ka gashid dembi, waxaa laga yaabaa waqti badan inay kaa qaato inuu ku cafiyo, laakiin Ilaahay inaad usoo noqotid, albaabkiisa garaacdid ayaa keliya kaa xigta. Marka waa inaad isku daydid inaad wax muhiima naftaada u samaysid. Cid kale iska daa, naftaada keliya wax muhiima inaad u samaysid oo beri aad taaban kadhid ama naftaada uga xamdi naqi kadhid inaa waxaa samaysid.